War-saxaafadeed uu soo saaray Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuna saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka ahna gusimaha guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sidan lagu yidhi: Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xil saaran yahay ilaalinta xasiloonida maaliyadeed iyo maaraynta suuqyada sarifka iyo hanaanka lacagaha la isugu bedelo si waafaqsan qodobka afraad farqadiisa afraad, farqadiisa ta, qodobka sideedaad farqadiisa labaad, qodobka sagaalaad farqadiisa labaad iyo farqadiisa 22aad, qodobka 69aad farqadiisa ba ee xeerka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 54-2012-ka. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu Bangiga Dhexe ee Somaliland si dhow la socday arrimo ku soo cusboonaaday hanaanka maaliyadeed ee dalka oo ah ka ganacsiga lacagaha dhibcaha ee dijitaalka loo yaqaano amba la yidhaahdo crypto currency, kuwaas oo lagaga shaqaysanayo si sharci darra gudaha Somaliland. Baadhitaan dheer oo uu sameeyey Bangiga Dhexe ee Somaliland oo la xidhiidha hawshaas, waxa uu ku ogaaday in hanaanka IBBS hoos ku xusan ay yihiin sharci darro ku saabsan habka khiyaamada ah ee scam-ka, islamarkaana baalmarsan habka tolmoon ee ka ganacsiga lacagaha dhibcaha ah ee digital currency, aanay lahayn diiwaan saxa, daahfurnaan la xidhiidha sida ay u shaqeeyaan ama ay uga faa'iidaystaan guud ahaan cidda iskale. Lamber 1, 2139. Lamber 2, Quegas. Lamber 3, Cbegas. Lamber 4, Trecarti. Lamber 5, KFC. Lamber 6, Adidas. Lamber 7, Corobti. Lamber 8, OKX iyo lamber 9, Maraya. Sidaas daraaddeed waxa uga digaynaa bulshada reer Somaliland ku dhaqan inay ka feejignaadaan hanaanka kor ku xusan iyo kuwa la midka ah ee aanay wax lacaga ku shubin, maadaama ay yihiin hannaan laysku dhaco. Haddaba Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddaynayaa cid kasta oo lacag lagaga dhaco hannaankaasi inay tahay cid lacagtaasi ugu tala gashay inay cid kala lunsato. Ugu dambayntii, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkan uga digayaa cid kasta oo u fudaydinaysa ama ka shaqaynaysa hannaankaasi kor ku xusan, lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana ku saxeexnaa warmurtiyeedkan guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna gusimaha guddoomiyaha bangiga. Wasaabi Cabdigale, Telefishinka Qaranka.